Ka bilaabayna aayadda 37, suurat atawba, suuratu tawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: inama anasii'u, dibdhigu, ziyaadatun fi lkufr, waa gaalnimadii oo la kororhsanayo. Yudalu bihi aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaabaa lagu ambinayaa. Yuxilluunahu, dibdhiggaa way xalaashanayaan, caaman, sanad, wa yuxarimuunahu caaman, sanadna way iska xaaraantinimaynayaanoo way iska daynayaan. Liyuwaadi'uu, si ay u waafajiyaan bay u dibdhigayaan, ciddata maa xarama Allah, bilihii uu Ilaahay xaaraantinimeeyey tiradeeda in la-eg. Fa yuxilluu, waxay xalaalaynayaan, maa xarama Allah, bilihii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey xurmadooda in lagu xadgudbo. Zuyina lahum, waxaa loo qurxiyey gaalada, suu'u acmaalihim, camaladoodii xumaa, xumaanta camalkoodaa loo qurxiyey. Wallaahu laa yahdi, Ilaahay ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriina, qolyaha gaalada ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, maa lakum, maxaa idinku dhacae, idaa qiila lakum, marka laydinku yidhaahdo, infiruu fii sabiili illaah, jihaadka u baxa marka laydin yidhaahdo, idhaaqaltum ila alard, dhulkaa ku cuslaanaysaanoo laydinka fujin waayaya. Aradiitum bilxayaati addunyaa, ma noloshan adduunyada dhow baa raalli ku noqoteen, min alaakhira, bedel alaakhira, idinkoo aakhiro ka tegaya. Famaa mataacu alxayaati dunyaa, noloshan adduunyada raaxadeedu may noqonin, fi laakhira, marka aakhiro la barbar dhiga, ilaa qaliil, waa in yar, in yar mooye wax kale may ahaanin. Ilaa tanfiruu, haddii aydaan bixin oo jihaadka a u bixi weydaan, yucadibkum, Ilaahay wuxuu idin cadaabi doonaa, cadaaban aliima, cadaab kulul. Wayastabdil qowman, qolo kalena wuu idinku doorin, hayrakum, aan idinka ahayn. Walaa taduruuhu shay-a, Ilaahayna waxba ma yeelaysaan. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahayna mid wax walba kara weeye oon waxba ku adkaanayn. Sidii aynu hore usoo yaro ishaarnay casharka aakhirkiisa.